Maanta halkan waxaannu iskugu nimidnay inaannu baaq ama qayladhaan ka dirno oon kala hadlayno runtii ummadda muxsiniinta ee Ilaahay waxsiiyey iyo xukuumadda iyo hay-adaha lookalka iyo caalamigaba. Waxaa maanta halkan waxaa hubaala runtii maanta Soomaali meelay joogtaba abaara haystaa inay yihiin mid aan weliga dhicin oo aan taariikhda intii aan jirnay aan runtii aan dhicin. Waxaan ku baaqaynaa haddaanu nahay odayaashii, salaadiintii, ma garanaysaaayey gobollada galbeedka, abaaraha ka socda maanta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga, laga bilaabo bariga Hargeysa, Saaxil, Daadmadheedh, Togdheer, Ceerigaabo, Caynabo, Sool iyo Xaysimo. Waxa weeye runtii waxay dhaaftay adduunya, way dhaaftay. Dadkiibaa maanta sida meelaha ay ku xeraysan yihiin iyo halka ay joogaan dad ummaddu wada arkaysaa. Waxaan ku baaqaynaa markaa dhammaan qof meesha doonaanba ha joogaane in gurmad degdega oo laxaad leh ummaddaa walaalaheena ee abaaruhu ku habsadeen ee wixii adduun ayeen ay baxeen, dadkiina maanta ay ku xigaan. Waxaannu ku baaqaynaa inaannu waxa weeye in dadkaa loo gurmadaanu baaqaynaa.
Maanta abaarta ka taagan Somaliland waa oday ka sheeke, weli maynu arag. Abaartii dabadheer la odhan jiray innaga inamay soo gaadhine, Caynabo iyo wixii ka sheeyaha. Laakiin maanta abaarta ka taagan Somaliland, gaar ahaana gobollada barigu, tu aynu hore u maqalnay maaha. Odayaashii naga waaweynaa kamay sheeg, waxay yidhahdeen maanu arag weli abaar sidaas oo kale ah. Waa oday ka sheekee. Waxaanu ugu baaqanaa Ilaahay ka sokow dhammaanba dadka muxsiniinta ah ee imigaba la baxa, ee imigaba dadka wax tara. Abaartii meel xun bay maraysaa, raxmaadkii weli inooma di'in. Meelaha tobaneeye cishaa ka hadhay halkii aan uga barannay Ilaahay inuu gacantiisa inoo fidiyo, welise ma hayno. Waa la isdhaamaayo, gobollada galbeedku waxay ku jiraan kaliil bay ku jiraan, ee abaar xoog u haysaa ma jirto. Waanu soo marnay, maalin dhaweyd baanu ka nimid Lughaya ilaa Baki waan soo marnay. Kaliil baa haysa oo roobkaasi haddii uu dii waayo wixii ka dambeeya baa abaar looga baqaya. Maanta se abaartu waxay haysaa gobollada bariga ee la tilmaamay, waa Sool iyo Sanaag iyo Xaysimo iyo Burco, wixii Hargeysa bariga ka xiga, Hawd, Daad Madheedh, gobolladaasoo dhan abaarta ka taagan maanta ee aynu arkanaa waa abaartii ugu darneed ee abidina soo martay.
Wixii yacni mushkulada iyo dhibaato ee dhacda Ilaahigay baa ku qaadira. Kolley waxa weeyi gafan inagu gallay uunbay horta dhibtani de inay tahay waan garanaynaa. Waxaan leenahay waxaad ogtihiin maanta ayaan dee sheegaynaa, kuna habboon inuu nin waliba afkana kaga qayliyo, adinkana wax kaga taro ku habboon wey. Waxa weeyi haddii ay dadaalaysay dowladdu, waxaan leeyahay ha laba laabto, ha laba laabto. Abaartani waxaa la yidhaa miseeya, la yidhaa miseeya. Waxaanad moodaa meelaha Soomaaliya u badan tahay meeshay doontaba ahaatee in gaar ahaan waxaan leeyahay wax kastoo la qabanayana Allabari ha lagu daro. Dhib kasta oo dhacda Ilaahigay baa waxaad yeeshaa ka cafa oo ka naxariista. Dadaal ha la galo, dan kale ha la dhigo. Waxaan leenahay intii gurmad la gelaya ha laba laabo, ha lagu daraan leeyahay Allabari, Allabari dadka lagu wacyigeliyo. Ilaahay baa wax.
Baaqa iyagu maanta ku fudud maaha. Waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco. Abaartu heerka ay maraysaa waa heer xoolihii dhammaadeen, dadkiina dhimasho ku dhow yahay. Weliba bariga, kolka gobollada bariga la eego, dadkii ku soo qaxay galbeedka isaga laftiisa dhibaato badan oo culus baa haysata. Waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco. Baaqa iyagu waxa weeye laba qodob baa weyn. Waxaan leenahay ha la toobad keeno oo Ilaahay ha la baryo oo Ilaahay ha la tuugo.
Oo ha la toobad keeno. Culimaaudiinkuna ha abaabulaan Somaliland meel kasta roobdoor ha abaabulaan. Qodobka labaad waxa weeye in la isku taago gurmed, gurmed baadiyo biyaba, qof walba wuxuu hayo, qof walba itaalkii. Dowladdu waxaan leenahay ha fadhiga ha ka kacdo. Gurmadkii sanadkii hore galbeed loo gurmaday iyo kan waxaan is leenahay kani waa gaabis.
Sheegahayd iyagaa sheegay. Ilaahay horta abaarta inaga saaro. Ilaahu dunuubtayada hanagu sallidi. Waxay dadku geystaan unbuu Ilaahay ama ka dhaafa ama ku qaadaa. Ilaahu hanagu qaadin dunuubtayada, Ilaahu hanagu qaadin. Waxaan leenahay sidaas salaadiintu ay sheegeen, waxaanu ku baaqaynaa abaartii way daba dheeraatay, wakhtigeedii way dhaaftay, waxay nagu bilowday muddo dheer ilaa maanta. Dowladduna way dadaalaysaa, dadkuna wuu dadaalayaa. Waxaa loo baahan yahay oonu uga dardaarmaynaa gaar ahaan gobollada galbeedka ee wax sii yar haysta ee lagu soo dulqaxay, dadkii kusoo idinku soo qaxay si wanaagsan baad ka yeesheen, hadday caws tahay, hadday caleen tahay, hadday wax kaloo calaf kaloo la qaadan tahay, halkaa iyo ilaa lagala gaadho Itoobiya si wanaagsan baad ka yeesheen. Haddana waxaan leenahay gobollada galbeedka, ninka caawa raashin yar karsanayo, ninka carruurtiisa raashin yar u karinayo, ninka biyo yar aqalkiisa yaallaanow, waxaad xasuusnaataa walaalkaa inuu dhibaataysan yahay, uuna biyana hayn baadna haynin. Taag ku darso oo xasuusnow nin aan isxasuusan.